Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ONLF. Kulankani oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaanay warbaahinta u sheegeen waxyaalihii ay ka wada hadleen intii kulankani uu socday.
Aad iyo waxaan ugu mahadnaqnaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaranaysa isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabo hadda aan bilaawayno cusub, baaj cusub aan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaranaysa center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalid, maxaa maga shanta Soomaalid mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kililka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kililka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaan aad u hambalyaynayaa siyaasadda furfuran uu leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digrii bay isbedeshay siyaasaddii geesku yahay, waa inaguna 360-kii isbedelaa. Haddaan reer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirna soo celinaa, oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana oo meelaha nabadu ka jirta ee stateska hadda jira, dowlad goboleeda jira, waa meel nabadi ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaalanaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii kharxumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasi kulidda ahayd Jabuuti ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaalanaysa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeynta laga qaado, taas waanu cambaareynayna.
Runtii guddoomiye Faysal oon hadda ka horna marti ku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba, waanu ku faraxsanay, waanu uga mahad celinaynaa. Saad ogtihiin, markii aan nimid daraad bay ahayd, sidiina loo soo dhoweeyey iyo ilaa hadda shaqadii aan qabannay waa la socoteen. Aad iyo aad bay runtii iyay u ahayd arrin muhiima. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynayna inta badan masaalixda guud ahaan geyigan Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa. Waxaan aad runtii culayska u saaraynay isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku sidii loo wada xallin lahaa, sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd isjijiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen. Ma aad mayna 100% looma kala goyn, laakiin runtii hakad bay geliyeen isku xidhnaantii iyo ehelnimadii iyo riximkii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii, hakad baa galay.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo kulamo kala duwan la qaatay golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta qaranka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.